Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn wada salaamaya salaanta islaamka ku salaamaya dhammaantiin. Marka labaad waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada halkan fadhiya dhammaantood sida quruxda badan ee ay noo doorteen aniga iyo maayarkaba. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad ba u mahadsan tihiin. Xilku waa meertee beritoole haddii aan anagu dee xilkayga kasoo bixi weyno, kolley intii nagala wareegi lahayd baa tiin. Midnimada iyo wadajirkuna waa tab guusha lagu gaadho. Sidaa insha Allahu tacaala in wada shaqeyno. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Cumar Sayid, maxay ahayd, hay-adda maareyn haysta iyo maxay ahayd barasaabka, barasaab ku-xigeenka, xoghayaha gobolka, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh iyo milgaha ay noola shaqeynayeen ilaa maalintii aan soo baxnay ee kalfadhigaygu qabsoomayey. Way nagala shaqeynayeen runtii inay suka ay soo dhaweeyeen xagga dowladda hadday tahay iyo xagga dhinaca iyagaba. Aad iyo aad ba umahadsantiin baan leeyahay. Runtii waxaana laga sugaa waxqabad. Degmada noola doortayna waa garanaysaan, waa degmo runtii soo kobcaysa imaka oo aan horumar ballaaran ka qabsoomin. Qoladii horena waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin shaqadii quruxda badneed ee hore u qabateen. Inteeda ka dhimanna annagaa dhammayn doona haddii Ilahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.